AI-ka insaanka macmalka ee Shiinaha ee DeepSeek ayaa dhowaan sameeyey saameyn weyn oo ka dhex dhalisay warshadaha tiknoolajiyada, taasoo walaac ku abuurtay shirkadaha tiknoolajiyada Maraykanka. Waxaa soo saartay shirkad bilow ah oo ku taal magaalada Hangzhou ee Shiinaha, oo uu hogaaminayo Liang Wenfeng, oo hore u maamuli jiray sanduuq maalgashi oo ku takhasusay insaanka macmalka ah. Soo saarista nooca cusub ee R1. Sannadkii 2023, shirkaddu waxay soo saartay nooca cusub ee AI-ka oo loo yaqaan R1, kaasoo ku kacay qiyaastii 5-6 milyan si loo horumariyo. Noocaan wuxuu leeyahay awood uu ku farsameeyo xog aad u badan, iyadoo lagu tababaray 1.4 trilyan oo calaamadood, marka la barbar dhigo 5.70 bilyan oo calaamadood oo keliya oo lagu tababaray ChatGPT. Ka sarraynta tartamayaasha. Iyada oo ay ugu wacan tahay awoodahaas horumarsan, DeepSeek waxay ka sarraysay AI insaanka macmalka ah ee Maraykanka sida ChatGPT oo ay leedahay shirkadda OpenAI. AI-ka Shiinaha ayaa noqday kan ugu badan ee la soo dejisto ee App Store-ka ee Apple ee Maraykanka, taasoo ka yaabisay oo walaac gelisay shirkadaha Maraykanka. Helitaanka bilaashka ah. Mid ka mid ah sababaha keenay faafitaanka ballaaran ee DeepSeek waa in uu si buuxda bilaash ugu yahay isticmaalayaasha, halka ChatGPT uu u baahan yahay ruqsad la bixiyo si loo helo dhammaan astaamihiisa. Falcelinta Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay DeepSeek inuu yahay digniin loogu talagalay warshadaha tiknoolajiyada Maraykanka, isagoo xusay in horumarkan uu muujinayo horumarka degdega ah ee Shiinaha ku samaynayo insaanka macmalka ah. Caqabadaha mustaqbalka. Horumarkan wuxuu keenaa su'aalo ku saabsan mustaqbalka haysashada Maraykanka ee tiknoolajiyada, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo horumarka degdega ah ee shirkadaha Shiinaha ku samaynayaan meelaha sida insaanka macmalka ah. Waxaa la filayaa in tani ay kordhiso tartanka u dhexeeya shirkadaha Maraykanka iyo Shiinaha, laga yaabo inay ku qasabto shirkadaha Maraykanka inay dib u eegaan istiraatiijiyadooda ee goobtan. Gabagabadii, DeepSeek wuxuu matalayaa caqabad cusub oo ku wajahan shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyada Maraykanka, wuxuuna muujinayaa isbeddelada socda ee miisaanka awoodda tiknoolajiyada ee caalamka.